Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadleh. Waxay iga xanuunsanaysaa inantan yar oo ku dhalatay xanuunada. Xanuunada ay ku dhalatay waxaa ka mid ahaa dabadoo xidhan, wadnahoo laba meelood daloolay, dhabarka oo lafi ka maqnayd iyo faruur ay afka ku lahayd oo ilaa cirid ku kala go'naa. Dabada oo xidhnayd oo saxarada iyo kaadidu hal meel mada maraysay, iyada oo loo sameeyey afar qaliin, saddex qaliin oo caloosha ah iyo mid afka ah. Qaliinkaasoo mid Uganda lagu soo sameeyey, labana lagu soo sameeyey Hargeysa oo dhakhaatiir Jarmali ay ku sameeyeen. Markii ay dadku ahaa ehelkeeda iyo dad muslimiin oo kale ay kharashka u ururiyeen, kharashkii loo ururiyey markaa waxaa loogu sameeyey qaliimada afartaa qaliin. Haddana waxa ay xanuunka ugu weynay la daalaadhacaysaa waxaa weeye xanuunka wadnaha, iyada oo laba dalool oo ah midna yahay VSD, midna yahay PSD, iyo xidid xidhan. Sidaa oo aan habeen walba iyo maalin walba oxygentii markay yar sidaa u ciyaarto way dhacaysaa. Markii haddii xanuun kale dee uu soo kubaareeyana kaba sii daran, low qof bini aadan oo kale way xanuunsanaysaa. Iyadoo iska cayaaraysa, carruurta la socota baad arkaysaa tii oo kale qalashay oo oxygentii dhacday. Markaa waxay noqonaysaa in oxygen lagu xidho. Kadibna oxygentii markaan dhakhtar kala bixi waayey oo ay noqotay inaan mar walba dhakhtarkii la joogo, Ilaahay khayr ha siiya Mustafa oo Muuse ayaa oxygeenta i siiyey oo yiri inta qaliimo wadnaha ah loo sameynaya oxygeenta guriga ha u taalo. Dadka muslimka ah ee Soomaalida ah meel wixii jidhnaxaa ku yaaliin, waxaan doonayaa inantaa yar meel kastoo ay joogaan in ay dhaqaale aan dhakhtar ku geeyo igu soo caawiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta soo booqanay Cawo Siciid Maxamed oo xanuun muddadanba ilaa intii ay dhalatay xanuunsanaysay. Runtii dad muxsiniina oo horaa la dadaalay oo xanuunadii hore qaar baa wax laga qabtay. Hadda xanuunka ugu daran ee iyada iyo hooyadeed iyo aabahood iyo reerkuba la dhiban yihiinna waa xanuunka wadnaha oo laba meelood sida la sheegay ka daloola, xididna xidhan yahay, iyo taasoo mar allaale marka ama duray ku dhaco ama xanuuno kala yimaadaan naqasku iska taagayo oo oxygen la-aan inantaa yar aanay noolaan karayn. Annagu reerka jaar baanu nahay. Gabadh horaa ka xanuunsatay, waa reer dayaroo ciyaal badan leh. Mudday la daalaadhacayeen gabadhana, ilaa afar shan dhakhtar bay la qabteen. Iyaga iyo ciddii ku dhow ehelka u ahaydba waa daaleen. Waxaan muxsiniinta ka codsanaynaa in qaliinka wadnaha gabadha laga caawiyo oo kharash ay dhakhtar ku geeyaan loo soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.